Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Maalin wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel weliba oo aad joogtaan, kusoo dhowaada faaqidaada ciyaaraha oo sheekooyin badan oo xiiso badan aan kusoo qaadan doono maanta. Guud ahaan sheekooyinka waaweyn ee suuqa kala iibsiga iyo wararka kooxaha ee jira, records haddii ay tahay iyo wax badan ayaan soo qaadan doonaa. Markii kugu horreysa haddii ay taana channelkeenu uu kusoo gaaray, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe noo saarto. Saaxiib hore noola jooga haddii aad taana, muuqaaladeena sii gudbi oo like iyo share usii dheh saaxiibo cusub si ay noogu soo biiraan. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan ku bilaabi doonaa sheekooyinka waaweyn ee aan idiin hayo. Mustaqbalka xidiga lagu magacaabo Alexander Isak ayaa hadda wuxuu noqonayaa wax ugu badan ee wargeysyada waaweyn ee qaaradda Yurub ay ka hadlayaan. Ninkan horta marka hore aan sheekadiisa idin siiyo. Newcastle ayaa qandaraas cusub ka doonaysay, waa diida qandaraaska cusub. Wuxuu dul dhigay shuruud ah in lacag weyn la siiyo. Lacagta Newcastle ma bixin karto. Wuxuu dalbaday in la iibiyo. Newcastle dhankeedana rakaatay keentay, maadaama isaguba rakaato mushaar haddii uu saxiixayo qandaraas weyn uu dalbaday, iyaguna lacag weyn inay ku iibinayaan ay dalbadeen oo 150 milyan ka badan. Lacagtaas koox keenta waa la waayey. Liverpool alislahaa ama ay ninkan soo samata bixisaa oo Newcastle ay kasoo qaataan, laakiin iyaguna way awoodi waayeen lacagta intaas leeg inay qaataan oo cadaadis ay kala kulmeen dhanka suuqa kala iibsiga ciyaartooyda iyo halyeeyadii hore kooxda usoo ciyaaray. Xitaa heer waxay gaartay raggii kooxda usoo ciyaaray Liverpool ay yidhaahdaan, "Ma Isakana 150 milyan kooxdu ay ku keenaysaa?" Yacni dhaliil iyo culays badan in la saaray kooxda, gaar ahaan tababare Arne Slot qorshihiisii suuqa kala iibsiga ciyaartooyda. Markaasi wixii ka dambeeyey marka xidiga kooxdiisuu dib ugu laabtay, kooxdu haddana way ka aarsato. Waxay tiri, "Wax tababar ah lama qaadan doontid kooxda koobaad ee Newcastle United." Keligiisuu tababaranayay. Kulamada saaxiibtinimo ee kooxdu ay ciyaartay kahor seasonkaas sidoo kale gebi ahaanba laga saaray sabab la xiriirta ciqaab. Haddana lama humo xitaa Isak inuu kusoo bilaaban doono ciyaaraha ugu horeeya horyaalka England ee Premier League haddii uusan daaqada kala iibsiga ciyaartooyda dib ugu laaban. Sheekadu marka waa intaas. Newskeeda mar walba maalinkaas way taagan tahay, way soo noqnoqone. Culays badanayna marka u arkaysaa kooxda kubadda cagta ee Newcastle United in daaqada kala iibsiga maalin walba looga hadlayo ciyaartooygooda Alexander Isak lagu magacaabo. Hadda marka maanta sheekadu maxaa cusub, maxaa taagan? Sheekada la xiriirta Alexander Isak iyo kooxda kubadda cagta ee Newcastle United, mowduuca ugu weyn ee maanta laga hadlayo ama laga qaadanayo ayaa waxa uu yahay in kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Newcastle United iyo Alexander Isak markay sheekadan timaado, Isak waxaa la leeyahay wuxuu ku adkaysanayaa in waktigiisii kooxda kubadda cagta ee Newcastle United uu soo dhammaaday. Sheekada maanta taagan waxay tahay Isak markii la ciqaabay, ilaan sheekadu way soo taxneed, isagaa marka hore wax gardaraystay, isagaa laga aarsaday, isagaa hadda la ciqaabaya, isagii hadda kooxdu ka aarsanaya. Wuxuu leeyahay, "Waa soo dhammaaday waktigaygii kooxda kubadda cagta ee Newcastle United." Weliba Newcastle ayaa waxa ay hadda doonaynin inay iibiso weeryahankeeda. Maadaama kooxda kubadda cagta ee Newcastle aysan doonayn inay iibiso weeryahankeeda, waxaa jira kooxa doondoonaya, laakiin iyadu ma rabto horta inay iibiso ninkan. Taas marka haddana waxay sii kala fogeynaysaa xaaladda ciyaartoygan iyo kooxda kubadda cagta ee Newcastle United. Wararka ugu dambeeya ama hadalka ugu dambeeya ee soo baxay maanta marka wuxuu leeyahay Newcastle mar kasta waxay ka feejignaan doontaa qorshaha xidigan kooxda uu kaga baxayo haddii aan la helin lacagta la dalbanayo. David Ornstein ayaana kusoo warramaya in xidiga Isak isagu hadda iskiisa uu isku iibinayo oo kooxaha Yurub uu isku bandhigayo. Uu leeyahay, "Anigu waxaan rabaa in la iibiyo, inaan baxaan rabaa, halii qaato." Sheekadu halkaasay taagan tahay marka maanta. Dhinaca kale, ninkii ahaa Benjamin Sesko waxa uu kaga yaabsaday dadka tababarkii kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Manchester United uu sameeyey. Ninkan hal maruu sidii diyaaradii oo kale kor inta u booday ayuu kubad madax ah dhaliyey, taas oo keentay ciyaartooyda Manchester inay daawadayaal noqdaan. Xitaa heer wuxuu gaaro la yidhaahdo diyaaradii Benjamin Sesko waxay kusoo degatay magaalada Manchester. Qaabkuu u boodo markaad eegto, marka jumpingkaas oo kale waxay u baahnayd Manchester ay ahayd goolasha madaxa si ay u hesho. Benjamin Sesko marka waa ka yaabiyaa la leeyahay taageerayaashii kooxda kubadda cagta ee Manchester, xitaa ciyaartooydii oo isagoo iska duulduulayaa la arkaya oo goolal madaxa markaasi kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Manchester United shabaqada ugu shubaya. Waxaas tababar leh oo markay waxaa la rabaa in la keeno kooxda koobaad. Waxaan ogeyn sida Victor Gyokeres tababarkii Arsenal la yidhi goolal badan uu ka dhaliyey, haddana uu u dhibtooday markii kooxda koobaad ee Arsenal u ciyaar la yidhi inuu gool dhaliyo, ilaa ugu dambeyntii kulankii ugu dambeeyey hadda gool madax qurux badan uu kooxda Arsenal halkaasi uu kaga siiyaxay. Marka ay ugu soo degdegin ciyaartooyda, tababarka inta badan laguma qiimeyn karo. Dhinaca kale, Gianluigi Donnarumma waxaa laga saaray kooxda Paris Saint Germain ee UEFA Super Cupka ciyaaraysa. Mustaqbalkiisa ninkaa lama hubo, kooxo badanaa baadigoobay oo Manchester United ay ku jirto. Hadda waxaa la filayaa inuu kooxda isaga tago, mana saxiixi doono khandaraas cusub.
Iyadoo oo weliba la leeyahay qandaraaskiisa dhacaya xagaaga soo aadan kahor, kooxdu waxay rabtaa inay iibiso. Qandaraas cusub uu diidan yahay. Marka nin qandaraaskiisa seasonka soo socda uu dhacayaaba iska yaa sii haysan karo, kooxda kusii haysan kara? Maya. Sidaas darteed marka inay iska iibisay rabtaa kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain ninkan lagu magacaabo Gianluigi Donnarumma. Donnarummana waayihiisii kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Paris Saint Germain hadda inuu soo idlaaday ayay u badan tahay. Sheekadaasaa marka dhankaas iyo ka weyn Premier League uu aadi karaa Manchester United. Donnarumma, ninkan Donnarumma way u baahan tahay. Onanay ku dhibtoodeen, Onana gooshii lagu soo tuuray iska dhalinaysa baryahan, aaday ugu dhibtoodeen. Dhinaca kale, kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Tottenham Hotspur, sheekada ugu weyn ee maanta taagan waxay leedahay Arsenal ay rabaan inay ka dulqaadaan xidiga lagu magacaabo Eberechi Eze, kaasi oo ay Gunners u dhowaan weysay qiimihiisa inay soo qaataan. Waa rabnaa ay sheekada dhaafin weysay kooxda Arsenal, laakiin hadda Tottenham Hotspur xataa ciyaartoyda xifaaltan ay Arsenal u qabtay dartood ciyaartoyday u baahnayn way qaataan kooxda kubadda cagta ee Spurska. Sheekadu maanta marka waxay leedahay Tottenham ayaa wada hadallo kula jirta Eberechi Eze, kaasi oo dhowaan markaasi iska diiday inuu markaasi Arsenal ay iska diiday inay qaataan. Sidoo kale waxay rabaan inay Savinho kasoo qaataan kooxda Manchester City. Wada hadallada u dhexeeya Eberechi Eze iyo kooxda Tottenham ayaa heer wanaagsan maraya, iyada oo la leeyahay waxaa la fahamsan yahay ninkan inuu u dhaqaaqi doono kooxda Spurs ee waqooyiga London ka dhisan. Crystal Palace ninkan 68 milyan ay ku dalbanaysaa, Arsenalna qiimahaas waa u babac dhigi weysay. Waa la iibin doonaa marka ninkan, taasay u badnaan doontaa. Dhinaca kale, saacadihii lasoo dhaafay kubadda cagta waxaa gilgilay heshiis weyn oo Manchester City ay ku qaadanayso xidiga Rodrigo ee kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ka tirsan. Laacibka reer Brazil ee kooxda Real Madrid ayaa isagu noqday mawduuca ugu weyn ee daaqada kala iibsiga maalmihii lasoo dhaafay, iyadoo oo weliba wada hadallo u dhexeeyey isaga iyo Manchester City heer wanaagsan ay kusoo dhammaadeen. Manchester City ayaana rabta hadda ninkan reer Brazil inay ka dhigaan dooqyada weerarka garbaha kooxda seasonka cusub ee bilaaban doona. Tababare Pep Guardiola ayaana qorshahan dhinaciisa ka riixaya. Haddaba warka ugu dambeeya ee sheekadan aan soo qaato wuxuu leeyahay, warka ugu dambeeya ee la xiriira sheekadan, kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Manchester City ayaa kusii dhowaanaysa inay soo gabagabayso heshiis weyn oo ay kusoo cagadhigayso ciyaartooyga kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, laacibka lagu magacaabo Rodrigo. Weliba tababare Pep Guardiola ayaa qorshahan wada oo isagu si gooniya markaasi kaga shaqaynaya heshiiskan sidii uu ku dhici lahaa. Wadahadallo u dhexeeya labada kooxood ayaana saacadihii lasoo dhaafay dhacay, iyadoo oo warka ugu dambeeya uu leeyahay heshiiska ciyaartooyga Rodrigo iyo kooxda kubadda cagta ee Manchester City wuxuu ku dhow yahay heer gabagaba ah. Inuu soo gabagaboobo ayuu heshiiskan hadda ku dhow yahay. Pep Guardiola ninkan wuxuu u doonayana waxay tahay dooqyada weerarkiisa inuu kordhiyo rabaa. Rodrigo naftirkiisa wuxuu rabaa inuu ku biro kooxda Manchester City, iyadoo oo la leeyahay sheekadan hadda mid isku soo dhammaatay u badnaan doontaa. Ninkii Super Mario Balotelli ahaa wuxuu leeyahay isna weli mustaqbalkii kubadda cagta wax ka dhiman waxay tahay inaan u ciyaaro kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Amuusan soo soconinba mustaqbalka hadda aad Real Madrid ugu ciyaari doonto Mario Barua Balotelli. Ninkan ayaa inta badan xirfadiisa kubadda cagta ku qaatay qaab xun, isaga oo ahaa mid ka mid a ciyaartooydii ugu fiicnaa saaxadda kubadda cagta waqtigiisa. Haddana waxaa dilay ninkan xanaaq, dagaal joogto ah oo uu la gelayay tababarayaasha, garsoorayaasha iyo kooxihii uu u ciyaaray. Taasaa marka mar weliba culays ku ahayd. Laakiin hadda wuxuu leeyahay weli xirfadeyda kubadda cagta sooma dhammaanin oo waxaan rabaa inaan u ciyaaro kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Real Madrid. Intaasaa ka dhiman uu leeyahay xirfadeeda kubadda cagta, still weli waxaa ii harsan. Balotelli hadda Real inay qaadato iska suurtagal, kubadda cagta wax kastaa ka dhici kara, laakiin isma lihi heshiis dhici karuu kaas u badnaan doonaa. Wararka kale waxaa ka mid ah xidiga lagu magacaabo Carlos Baleba ayaa isna wuxuu u dhaqaaqi doonaa kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Weliba xidiga khadka dhexe ee kooxda Brighton and Hove Albion wuxuu yidhi haddii xitaa Manchester dalabkeedu uu ku jiro inaan aniga mushaareedkayga dhimo, waan aadi doonaa. Hore wuxuu ugu soo tanasulay kooxdan oo aan ciyaarin Champions League inuu kusoo biro Manchester, jeceylkeeda ninkan ka badda. Marka Carlos Baleba, tababare Ruben Amorim qadkiisa dhexe waa xasilin doona haddii uu kooxda kusoo biiro Manchester. Hadda wejigeeda hore aad u fiicnaaday, waa dhisan yahay, waxay haystaan ciyaartooy isku dheeli tiran, Mbeumo kale, Cunha kale iyo Sesko kale, aaday u fiican yihiin. Haddii dhexda Baleba la keeno, Manchester koox adagoo shubay noqon doontaa oo wax badan laga filan karo xilli ciyaareedka cusub. Guud ahaan daawadayaal, waxaan intaas kusoo gabagabeynayaa maanta faaqidaada sheekooyinka waaweyn aan soo qaatay. Mid lamida muuqaalkan haddii aan la idmo intaynu ku kulmi doonno, saaxiibayaal, daawadayaal, waxaan idin leenahay nabadgelyo. Ha iloobin inaad subscribe noo saartay channelka.